أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a fii caqdi tasbiixi bilyaddi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii caqdi tasbiixi, tasbiixdii la gunideedana ku yimid, bilyaddi gacanta lagu gunto. Tarjamada sheikhu sidaasuu yidhi, yadow ka cabiray. Xadiidkana waxaan ku arki doonnaa biyadihi riwaaye ah iyo bil anaamili, labaduba way jiraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Maxamed binu Cabdilaclaa, basriyun huwa, isagu basriyun. Xadahanaa Cahaam ibnu Cali can Ilacmash can Cadaa bni Saa'ib can abiihi can Cabdillaahi bni Camr qaal, Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama yacqidu xaal uu guntayo atasbiixa, nasahidda Ilaahay la nasaho tasbiixda la yidhaahdo, biyadihi gacantiisa isagoo ku guntayoo ku tirinaya ayaan arkay buu yidhi. Waa yahay. Faqaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: hada xadiidun xasanun gariib min hada alwajhi, wejkan xaggiisa qariib uu ka yahay, min xadiidi Alacmash xaaluu yahay Imaamu Alacmash xadiidkiisii can Cada bni Saa'ib uu ka wariyey. Warawaa Shucbatu iyo Wathawriyu hada alxadiida can Cadaa, booskii iyagoo ku jira Sulaymaan ibnu Mihraan Imaamu Alacmash ayay waxay warinayaan Shucba iyo Thawri hada alxadiida can Cada bni Saa'ib biduulihi maca duulihi, xadiidka isagoo dheer. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay u ah aday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyin laga wariyey can Yusayrata binti Yaasir can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalad, waxay tidhi Yusayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markuu dumarka la hadlayey: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, icqidna gunta, bil anaamili, faraha xubnahooda ku gunta. Adkaarta markaad akhrinaysaan oo ku tiriya faraha xubnahooda. Fa innahunna, maxaa yeelay anaamishu, mas'uulaatun kuwo la weydiinayo weeye qiyaamaha, mustandaqaatun oo laga hadal siinayo. Marka way kuu markhaati furayaan maalinta qiyaamaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Sahlu bnu Yuusuf, xadatanaa Xumayd can Haabit Albunaani can Anas bni Maalikin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama caada wuxuu soo booqday rajulan nin, ninkaasoo qad juhida la weydeeyey, jiraa weyday socaata ka dhigtay oo jahdiyuu la kulmay dhib oo dhinaca jirrada ah, xataa saara ilaa uu ahaaday mithla alfarkhi, cunug shimbireed oo kale, waladu dayr oo kale ilaa uu noqday. Fa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama lahu, ninkiibu wuxuu ku yidhi rafaadsanaa: amaa kunta miyaadan ahaanin tadcuu inaad Ilaahay baryaysid? Amaa kunta miyaadan ahaanin tasalu inaad weydiisanaysid rabbaka Allaha alcaafiyata, nabadgelyo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: kuntu waxaan ahaa aquulu inaan idhaahdo: allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, maladii kii kunta aad ahaatay mucaaqibii mid ugu ciqaabi doona bihi ladiiga fil aakhirati aakhiro, facajilhu lii, Ilaahu ii soo dedeji, fi dunyaa adduunyada iigu soo dedeji, sidaasaan dhihi jiray buu yidhi. Faqaala alnabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, Ilaahay la nasihidiisaan nasahayaahe, innaka adigu laa tudiiquhu ma awoodid ciqaabka Ilaahay, ow laa tastadiicuhu ama ma awoodiduu yidhi, waa isku macne. Afalaa kunta maxaad u ahaan weyse taquulu inaad maaragta leedahay: allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhirada dhexdeedana nasii xasanatan wanaag.
Waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Sidaas maxaad u dhihi weysay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaad cuqubada Ilaahay ka baryaysid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajhi. Dariiqan hadda uu ku yimid oo lagu soo arooriyana gariib uu ku yahay, buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Haruun bnu Cabdillaahi Albazaar, xadaanaa Rawxu bnu Cubaada, can Hishaam bni Xasaan, can Ilxasan wa Xasanulbasri, fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii wuxuu yidhi Xasanulbasri fii qowlihi tacaala: rabbanaa aatinaa, Ilaahu nasii, fi dunya, addunyada dhexdeeda, xasanatan, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan nasii. Qaala Xasanulbasri wuxuu yidhi: fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nasii weeye, alcilma, cilmi, iyo walcibaada, oo xasanada adduunku waa cilmi iyo cibaado. Wa fi laakhirati, aakhirana nasii, aljannata, janno weeye xasanada aakhiraduna. Sidaasuu Xasanulbasri ku fasiray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed binu lmuhanna, xadaanaa Khaalid bnu Alxaarith bni Xumayd, can Haabit, can Anasin radia allaahu canhu. Wuxuu warinayaa Anas bnu Maalik xaggiisuu ka warinayaa Thaabit Albunaani. Thaabit Albunaani horay waxaa uga soo wariyey imaamka la yidhaahdo Xumayd, haddana waxaa ka warinayaa Xaarith ibnu Xumayd. Marka Xaarisa wuxuu warinayaa naxwahu naxwi xadiidi Xumayd can Thaabit Albunaani can Anas ibni Maalik sanadkii hore. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun. Xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, qaala ambana Abu Daawuudku wuxuu yidhi: ambana, waxaa noo warramay Shucbatu, can Abi Isxaaq, qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu, waxaan maqlay Abal Axwas yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhuda, hanuun, waatuqaa, iyo taqwo, waalcafaafa, iyo dhowrsimo, waalghinaa, iyo deeqtoon bani aadanka gacmahooda laga deeqtoomo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Maxamed bnu Fudayl, can Muxamed bni Sacd Alansaari, can Cabdillaahi bni Rabiicata Adimashqi, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Caa'idullaahi, yacnii Cabdullaahi ibnu Rabiica wuxuu leeyahy: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Caa'idullaahi, Ilaahay kii magan galay. Caa'idullaahi ninka la yidhaahdo magaciisa Abu Idriisna ay tahay kunyadiisa, Alkhawlaani nisbadiisii weeye. Can Abi Dardaa qaala wuxuu yidhi Abudardaa, saxaabigaa la yidhahay, radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa min ducaa'i Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud ducadiisana ka mid ahaa, yaquulu, inuu yidhaahdo Nebi Daawuud: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, xubbaka, jeclaanshahaaga, wa xubba man, iyo qof jacaylkii kaasoo yuxibbuka, adiga ku jecel, walcamalana waa ku weydiisanayaa camal, eladii camalkii yuballiqunii, i gaarsiinaya, xubbaka, jeclaanshahaaga. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, ijcalka yeel, xubbaka, jacaylkaaga, axabba, mid looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, min nafsii, naftayda, iyo wa ahlii, ehelkayga jacaylkooda, wa min almaa'i, iyo biyihii jeclaanshahooda, biyihii albaaridi, qabooba. Qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey waa Abudardaa'e, qaala Abudardaa wuxuu yidhi: wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa waqtigii dakara uu xuso Daawuuda, yuxadidu, xaaluu nabigu ka sheekaynayo, canhu, Nebi Daawuud xaggiisa, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama: kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud acbad albashari, basharka, khalqiga Ilaahay iyo bani aadamka kan ugu cibaadada badan oo ahay Nebiyullaahi Daawuud. Sidaasaa nabigu uga sheekay jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun gariib. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Sufyaan bnu Wakiic, xadaثna bnu Abi Cadiyin, can Xamaad bni Salamata, can Abi Jacfar Alkhadmi, can Muxamed bni Kacb Alquradi, can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi Alansaari, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii ducaa'ihi, ducadiisa dhexdeeda.
Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, ursuqnii igu risqi xubbaka jeclaanshahaaga, wa xubba man iyo qof jeclaanshihii qofkaasoo yanfacunii uu anfacayo xubbuhu jeclaanshihiisu cindaka agtaada. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, maladii kii rasaqtanii aad igu risqisay oo mima ladii kii xaggiisaa uxibu aan jeclahay, fajcalhu ilaahu iga yeel shaygaas aan jeclahood isiiday quwatan awood ilaahu iga yeel, quwadaasoo lii aniga ila sugnaatay, fiima ladii kii dhexdiisana aan u quwoobo tuxibu aad jeceshahay. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, wama ladii kii zawayta aad duubtay cannii xaggayga ka duubtay oo aadan isiin, oo mima ladii kii xaggiisa uxibu aan jeclahay, fajcalhu lii ilaahu iiga yeel, fajcalhu ilaahu iga yeel faraaqan sababa faraaqin, faaruqnimadii faraaqadii sababkeeda qalbigayga uu faaruq ka yahay wax iga shuqliya. Fiima ladii kii dhexdiisana igaga yeel tuxibu, macnaha qalbigaygu faaruq u noqdo, tuxibu aad jeceshahay. Wixii aad i siisay Ilaahayow iga yeel awood, wixii aadan i siininna qalbigaygu miduusan ku mashquulinoo wixii aad jecesha uusan uga mashquulin ilaahu iga dhig. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Wa Abu Jacfar Alkhadmi ismuhu Cumayr ibnu Yaziid ibni Khumaashata ayaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun xadathana Axmed bnu Manic, xadathana Abu Axmed Azubayri, xadathana Sacd bnu Aws can Bilaal bni Yaxya Alcabsi can Shutayr bni Shakal can abiihi Shakal bni Xumayd qaala wuxuu yidhi Shakal: ataytu waxaanu imid annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, callimnii ibar tacawudan magangal atacawadu bihi aan ku magan galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala markaasuu nabigu qaala wuxuu yidhi saxaabigii Shakal binu Xumayd ahaa: fa akhada nabigu wuxuu qabtay bikafi, bikafi biyadii maad haysataan ya, fa akhada bikatifi, bikafi buu dhigayaa, katifka fiican ta'diyaa ka maqan. Fa akhada wuxuu qabtay bikatifi garabkayga. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Shakalow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari samcii maqalkayga shartiisa, oo wax maaragtay aad kahanaysid inaanan ku dhegaysana rabaa. Wa min shari basarii araggayga shartiisana waa kaa magangelayaaho ilaa aanan arag waxaadan raalli ka ahayn. Wa min shari lisaanii carabkayga shartiisana waa kaa magangelayaa ilaa aanan ku hadlayn waxaan anfacayn. Wa min shari qalbii qalbigayga shartiisana waa kaa magangelayaa si aanan u ictiqaadin wax faasid ah oo aan wanaagsanayn ama aanan muslimiinta xumaan qalbiga ugu qaban. Wa min shari maniyii farjigayga shartiisana waa kaa magangelayaa, yacni manida wuxuu ula jeedaa farjahu farjigiisa oo uusan markaas ugu ridinin zino iyo wixii la mid ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun laa nacrifhu, xadiidkaa ma garanayno, ilaa min hada kan xaggiisa maahan alwajhi ee dariiqa min xadiidi Sacd bni Aws xaaluu yahay can Bilaal bni Yaxya uu ka wariyey. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alansaariyu, xadathana Macnun, xadathana Malikun can Yaxya bni Saciid can Moxamed bni Ibraahim Attaymi ana Caaisha, umuna Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa naa'imatan tu hurdaysa ilaa janbi rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dhinaciisa ayaan hurdayey. Fafaqadtuhu nabigaan waayey bay tidhi min alleyli hameenka xaggiisa. Falamastuhu markaasaa nabiga taabtay bay tidhi. Ahay fa waqacad yaddii gacantayda waxay ku dhacday bay tidhi, waayahay, yaddii gacantayda waxay ku dhacday calaa qadamayhi labadiisa gomadood, walxaal huwa nabiguna saajidun uu sujuudsan yahay, walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: acuudu waxaan magangelayaa biridaaka ridahaaga, raadi ahaanshahaaga ilaah waxaan ka magangelayaa min sakhadika caradaada xaggeeda, wa bimucaafaatika nabadgelintaadana waxaan ka magangelayaa aad caafiyaysiidid min cuquubatika cuquubadaada.
Mucaafaadku cafinna waa noqdaa. Laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an ammaan, calayka dushaadaan ammaano, anta adugu Ilaahayow, kamaa sidii baa tahay ahnayta aad u ammaantay calaa nafsika. Ducadaas uu nabigu akhrinayey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Waqad ruwiya, waana la wariyey xadiidkan, min gayri wajhin, dariiq hayrkii baa lagu wariyey, can Caaishata. Oo hadda Caaisha waxaan soo marnay Moxamed binu Ibraahim Ataymi inuu ka wariyey, ruwaad kale iyaguna ka warinaya. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alansaariyu, xadathana Macn, xadathana Malikun, waa Malik ibnu Imaamu Malik, can Yaxya bni Saciid can Moxamed bni Ibraahim ayuu sanadkii hore ahaa, sanadkaana can Abi Zubayr wey. Abi Zubayr Almaki xaggiisoo ka warinaya, can Daawuus Alyamani can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Labada xadiid waxay isaga egyihiin wixii Imaam Maalik ku sinan sanadkiisa, laakiin waa laba qaybood oo kala duwan. Anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yucallimuhum, saxaabada mid bara, aayadaa midkaana ducaa ee ducada, kamaa sidii yucallimuhum oo iyaga u barayo asuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi, masiixii addajaali ee beenta badnaa, kii isha lahaa oo Masiix ahaa, fitnadiisii addajaali ee beenta badnaa, Masiixu Dajaal. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, walmamaati, iyo dhimashada fitnadeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Haaruun bnu Isxaaq Alhamdaani, xadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi, abihi Curwatu bni Zubayr, can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadcuu mid ku ducaysta bihaaulaa'i kuwan alkelimaati, erayadaa soo socda: Allaahuma yaa Allaahu, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati annaari, naarta fitnadeeda, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, wa min shari fitnati alghinaa, hodantinimada fitnadeeda sharteeda, wa min shari fitnati alfaqri, faqriga fitnadiisa shartiisa, wa min shari fitnati almasiixi dajaali, Masiixu Dajaal fitnadiisa sharteeda. Allaahuma yaa Allaahu, iqsil, dhaq, khadaayaaya, gafafkayga, bimaa'i thalji, barafka biyihiisii Ilaahu ku dhaq. Waaya bimaa'i thalji iyo walbaraadi, yaxnigii biyihiisii Ilaahu ku dhaq. Wa anqi, Ilaahayow Dahir, qalbii, qalbigayga waxaad ka dahirtaa, min alkhadaayaa, gafafka, kamaa sidii anqayta aad u dahirtid athawbal abyada, marada cad, min addanasi, wasaqda xaggeeda. Wabaacid, Ilaahu kala fogay, beynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya, gafafkayga dhexdeenna Ilaahu kala fogay, kamaa sidii baacadta aad u kala fogaysay bayna almashriqi, makaanu qorax ka soo bax, waalmaqribi, iyo makaanu qorax u dhac. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wehsida, walharami, iyo gabowga oo qofkii maqaaroobo, iyo walma'hami, dembiga, iyo walmaqrami, deynta. Intaba Ilaah waa kaa magangelayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kana xadiidun xadiid, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Haaruun bnu Isxaaq, xadatanaa Cabdatu can Hishaam bni Curwa can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku cinda wafaatihi, dhimashadiisa agteeda: Allaahumma, Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, waalxiqnii, heleeshii, birafiiqi, rafiiqii al aclaa ee sare, rafiiqii sarena ah Ilaahu Rabbiyow i heleeshii weyn. Waa acla alciliyiina, kuwa askunayo ambiyada iyo jamaacadoodii. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alansaariyu, xadathana Macn, xadathana Malikun can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra Anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa yaquulu, ay laa yaqul, waa ikhbaar macna alinshaa ah, ay laa yaquul, yousan dhihin, axadukum, qofkiin, allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, in shi'ta, haddaad doontid, yuusan dhihin. Allaahumma arxamnii, ilaahu ii naxariiso, in shi'ta, haddaad doontid, yuusan dhihin. Liyaczim, ha go'aansado, almas'alata, waxweydiisiga Alleh, isagoo yaqiininaya inuu Ilaahay ka aqbalayo, ee yuusan dhihin in shi'ta. Fa innahu Alle laa mukriha, mid qasbaahi, lahu, isaga uma sugna, subxaanahu wa tacaala. Riwaayana waxay ahayd riwaayatu shaykhayn, laa mustakriha lahu, waa isku macne. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun xadathana alansaariyu xadathana Macnun xadathana Malikun can ibni Shihaab can Abi Cabdillaahi Alaqar wa can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, labadaas taabiciyuu ka warinaya Ibnu Hishaam, can Abi Hurayrata, waxaan leeyahay Ibnu Shihaab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna kula leylatin ila asamaa'i dunyaa. Xadiidkan dhowr jeeraan soo marnay, riwaayadii Nasaa'igana waanagii ku soo marnay. Malag weeye waxaa Ilaahay uu soo dirayaa xiina yabqaa thuluthuleyli, hameenka saddexudhigiis markuu baaqi yahay, thuludkii alaakhiru dambe. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryaya, fa astajiiba lahu, oo aan ka ajiibo. Waman yasalunii, yaa wax weydiisanaya, fa ucdiyahu, oo aan siiyo. Waman yastakfirunii, yaa dembidhaafiga dalbaya, oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafo. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abu Cabdillaahi Alaqar ismuhu Salmaan wey. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyey, can Caliyin wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Abi Saciid wa Jubayr bni Mudcim wa Rifaacata Aljuhani wa Abi Dardaa wa Cuthmaan bni Abilcaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed binu Yaxya Athaqafi Almarwazi xadatanaa Xafs bnu Ghiyaas can ibni Jurayj can Cabdiraxmaan bni Saabit can Abi Umaamata qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: qiila, waxaa lagu yidhi, lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: ayu ducaa'i, ducada keebaa, asmacu, la maqli og yahay oo ugu maqal badan, yacni awfaqu ila asamaa'i wa aqrabu ila alijaaba, ducada keebaa loo aqbali og yahay weye macnuhu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: jawfuleyli, hameenka dhexdiisa, jawfkii alaakhiru ee dambe, habeenka qaybtiisa dambe weeye ducadiisa, ducaau jawfileyli saasuu noqonaya alaakhir, iyo wadubura salawaati, salaadihii gadaashooda ducada ah, salaadihii almaktuubaati ee la farad yeelay. Marka hameenka saqdiga dhexe qaybaha dambe ee waqtu saxarka la yidhaahdo iyo salaadaha faradka markii laga baxo, dubura salawaati almaktuuba, labadaas maraa ducada loo aqbali og yahay. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasan dheh. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi imaamu Tirmidi, can Abi Darin wa bni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ka wariyeen annahu qaala, inuu nabigu yidhi: jawfuleyli alaakhiru, jawfuleyli, habeenka jawfkiisa qaybtiisa dambe oo habeenka dhexdiisa, jawfkii alaakhiru ee dambe, adducaau, ducada oo fiihi, joofkaa dhexdiisaahi, afdalu, iyadaa fadli badan buu yidhi. Ow amase wuxuu yidhi arrijaa, iyadaa rajo badan. Ow amase wuxuu yidhi naxwa daalika, kaas wixii la mid ah, waa shaku raawi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan akhbarana Xaywatu bnu Shurayx wa huwa bnu Yaziid Alximsi can Baqiyata bni Lwaliid can Muslim bni Ziyaad qaala, wuxuu yidhi Muslim: samictu, waxaan maqlay, Anasan yaquulu, xaaluu leeyahay Anas binu Maalik, ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, wuxuu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahdaa, xiina waqtigii yusbixu oo waa bariisanayo, allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, asbaxnaa, waan waa bariisannay, nushiduka, waxaan kugu markhaati gelinaynaa, oo wanushidu, aan markhaati gelinaynaa, xamalata carshika, carshigaaga kuwa xambaarsanoo malaa'igta, wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas.
Iyo wa jamiica khalqika, khalqigaaga dhammaantood waxaan markhaati gelinaynaa biannaka adugu Allah inaad tahay ilaaha xaqa ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaana inuusan jirin ilaa anta adiga maahane, waxdaka xaalataa kaliga, laa shariika mid ilaahnimada kula wadaagaana laka adiga uusan kuu sugnayn. Wa anna Muxamedan, Nebi Muxamedna waxaan kaloo markhaati idiin gelinaynaa cabduka addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaad soo dirtayna uu yahay. Qofku sidaas haddii uu yidhaahdo, man qaala xiina yusbixu ducadaas, ilaa haddii uu yidhaahdo, qafara allaahu lahu, qofkaas Ilaahay wuxuu u dhaafaa ma asaaba wuxuu asiibay fii yowmihi maalintiisa daalika oo kaasoo dembiya. Wa idaa qaalahaa kelimaadkaas hadduu yidhaahdo xiina yumsi markuu galabaystana, khafara allaahu lahu, Ilaahay wuxuu qofkaas u dhaafaa ma asaaba wuxuu asiibo fii tilka midaas alleylati hameenka oo min denbin dembi ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin, xadahanaa Cabdulxamiid bnu Cumar Alhilaali, can Saciid bni Iyaas Aljurayri, can Abi Saliil, can Abi Hurayrata ana rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, samictu waxaan maqlay ducaa'aka ducadaadii alleylata caawaad ducaysanaysay. Fa kaana waxaa ahaaday aladii kii wasala ilaya aniga iga soo gaaray minhu ducadaas xaggeeda annaka adigu taquulu inaad leedahay: allaahumma akfir lii dembii, Ilaahu dembigaygii ii dhaaf, wa wasic lii fii daarii, daartaydana ii waasici, wabaarik lii fiimaa rasaqtanii, waxaad siisana ii barakay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa al taraa ma u aragtaa buu yidhi, hunna kelimaadkaasi tarakna inay ka tageen shay-an shay oo khayr adduunye iyo khayr aakhira ah? Waa maya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kale xadiidun weeye qariibun. Wa Abusaliilna ismu magaciisu waa Durayb ibnu Nuqayr, wa yuqaalu waxaa la yidhaha Durayb ibnu Nufayr. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbarana bnu Lmubaarak, akhbarana Yaxya bnu Ayuub, can Cubaydillaahi bni Zaxr, can Khaalid bni Abi Cimraan ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: qalamaa waxaa yaray kaana inuu ahaado rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, yaquumu inuu ka istaagayo min majlisin makaanu fadhi xaggi, xataa yadcuwa ilaa uu ku ducaysto bihaaulaa'i kuwan alkalimaati ee erayada ah liasxaabihi asxaabtiisana uu ugu duceeyo: Allaahumma yaa Allaahu iqsim qaybsii lana annaga noo qaybsii min khashyatika cabsidaada xaggeeda nooga qaybsii maa nasiib nasiibkaasoo yaxuulu xijaaba oo kala teeda baynanaa annaga iyo wa bayna macaasiika macaasidaada dhexdeenna, wa min daacatika daacadaada xaggeedana nooga qaybsii maa tuballiqunaa bihi waxaad nagu gaarsiinaysid jannataka jannadaada, wa min alyaqiini hubaasha xaggeedana Ilaahayow naga sii maa tuhawinu waxaad ku fududaynaysid bihi maaga calaynaa dusheennana ugu fududaynaysid musiibaati dunyaa adduunyada kuweeda waxasiiba oo musiibooyinka. Wamaticnaa Ilaahu noogu raaxay biasmaacinaa maqalyaasheenna iyo wa absaarinaa aragyaasheenna iyo wa quwatinaa quwadeenna aadna siisay. Ilaahu noogu raaxay maa axyaytanaa intaadna noolaysid. Wajcalhu Ilaahu ka yeel madkuurkaas, samcigii iyo basarkii iyo quwadii saddexdaba waa loo wada celinaya, madkuur ahaan damiirka ugu celinaysaa. Wajcalhu kan la soo xusay Ilaahu ka yeel alwaaritha midka baaqiga oo minaa annaga xaggeenna baaqi ka ah ilaa aan ka dhimanno. Ilaahayow aragga iyo maqalka iyo awoodda midna ha naga qaadin weeye. Waa ducaadu xeel dheer. Wajcal Ilaahu ka yeel tha'ranaa idraaka tha'rinaa aarkeenna haleelidiisa, aargudashada haleelideeda Ilaahu waxaad nooga yeeshaa calaa man qof korkii aan ka maaragtay aan ka aargudanno. Ijcal ka yeel tha'ranaa idraaka tha'rinaa aargudashadeenna haleelideeda calaa man qof korkiina aan ka aargudanno kaasoo dalamanaa na dulmiyey oo nagu xadgudbay. Wansurnaa Ilaahu nooga gaargaar calaa man qof korkii kaasoo caadaanaa na cadaaweeyey. Walaa tajcal Ilaahu ha ka yeelin musiibatanaa musiibadeenna fii diininaa diinkeenna dhexdiisa.
Walaa tajcal iddunyaa, adduunyadana Ilaahu ha ka yeelin, akbara hamina, qasadkeenna kan ugu weyn, walaa mablaqa cilminaa, cilmigeena makaanu gaaridiisana ha ka yeelin adduunyo, oo aakhiradii qofku uusan ogeyn adduunyada uu kufac yahay. Walaa tusallid calaynaa, dusheenna Ilaahu ha ku salladin, man laa yarxamunaa, qof aan noo naxariisanaynin. Ducaadu cajiiba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Waqad rawaa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad xaqiiqanimu rawaa, wariyey, bacduhum, ruwaadda qaarkood, hada alxadiida can Khaalid ibni Abi Cimraan can Naafic can Ibni Cumara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Abu Caasim, xadathana Cuthmaan Ashaxaam, xadathanii Muslim ibnu Abi Bakrata. Qaala wuxuu yidhi Muslim: samicanii, waxaa i maqlay, abi, aabbahay Abubakra asaxaabi radia allaahu canhu ayaa i maqlay buu yidhi, walxaal ana anuguna aquulu aan leeyahay: Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalkasali wa cadaabi alqabri, anoo leh. Allaahuma allahyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhami, murugta xaggeeda, iyo walkasali, wehsida, iyo wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abuubakrata: yaa bunaya, wiilkayga yarow, minman qofkeebaad xaggiisa samicta ka maqashay hada xadiidkan? Qaala wuxuu yidhi wiilkii: qultu, waxaan idhi: samictuka, adiga aabbahan ku maqlay, taquulu, xaalaad ku qowlaysid, hunna, erayada. Qaala markaasuu yidhi saxaabigii Abuubakrata: ilzam, laasim, hunna, erayadaas, fa innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu hunna, xaal uu erayadaas ku qowlayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariib. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliy bnu Khashram, akhbarana Alfadlu bnu Muusa can Ilxuseyn bni Waaqid can Abi Isxaaq can Alxaaris can Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: alaa hoo yucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, idaa qultahunna, kelimaadkaas markaaad tidhaahdid, khafara allaahu laka, Ilaahay kuu dhaafayo saqaa'irtaadii, wain kunta, aadba ahaatid, makfuuran laka, adiga mid lagu dhaafay kabaa'irtii. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, qaala wuxuu yidhi dheh nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul dheh: laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, laa ilaaha ila allahu, subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiim. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa maan, ila allahu, ilaahay mooye, allihii alcaliyu sarreeye, allihii alcadiimu weynaa. Laa ilaaha ila allah, allihii alxaliimu dulqaadka badnaa, allihii alkariimu deeqsiga ahaa, jawaadka mucdiga. Laa ilaaha ila allah, subxaana allahi, ilaahay la nasihidiisa nasahaya, allihii rabbilcarshi, carshiga rabbigii ahaa, carshiga alcadiimi weynaa. Qaala Caliy bnu Khashram wuxuu yidhi: wa akhbaranaa, waxaa kaloo noo warramay, Caliy bnu Alxuseyn bni Waaqid can abiihi, aabihi Xuseyn bni Waaqid xaggiisuu ka wariyey, bimidli dalika, xadiidkaas oo kale, ilaa laakine annahu Caliy bnu Lxuseyn qaala wuxuu yidhi fii aakhirihaa, kelimaadkii aakhirkooda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaasuu ku daray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun qariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi, min xadiidi Abi Isxaaq xaal uu hadday can Alxaaris uu ka wariyey can Caliyin. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekayey, Maxamed bnu Yaxya, xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf, xadaanaa Yunus bnu Abi Isxaaq can Ibraahim bni Moxamed bni Sacad can abiihi can Sacd qaala wuxuu yidhi Sacd: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa Sacd ibnu Abi Waqaas saxaabigii, dacwatu Dinnuuni, Dinnuun nabiga la yidhaahdo waa Nebi Yuunuse ducadiisii, id waqti dacaa, uu ducaystay, walxaal huwa isaguna fii badni alxuuti, kalluunkii calooshiisa uu ku jiro. Waxay ahayd ducadaasi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa maan, ilaa anta, adiga maahan Ilaahow, subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayaahi, innii anugu kuntu, waxaan ahaada, min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey mid ka mid ah. Sidaas ayuu yidhi Nebiyullaahi Yuunus markuu ducaysanayey. Wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalam: dacwatu Dinnuun iddaca wahuwa fii badni lxuuti Fa innahu lam yadcu, kuma ducaysto, bihaa ducadaas, rajulu nin, ninkaasoo muslimun muslima, fii shayin shayna uguma ducaysto qadu weligii, ilaa hadduu ku ducaysto istajaaba Allaahu, Ilaahay waa ajiibaa, lahu qofkaas. Marka ducadan lagu daray noqonaysa laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qaala Muxamed binu Yaxya wuxuu yidhi, qaala Muxamed binu Yuusuf ibni Mura can Ibraahim buu ka wariyey ibni Muxamed ibni Sacad can Sacad, walam yadkur, mana xusin buu yidhi Muxamed binu Yaxyo riwaayadiisa kuma uusan xusin can abiihi. Can Ibraahim ibni Muxamed ibni Sacad can abiihi can Sacad, sidaasaa riwaayadii hore ahayd, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Sacad can abiihi can Sacad. Marka riwaayadan dambe Maxamed binu Yaxya wuxuu leeyahay can Ibraahim ibni Muxamed ibni Sacad can Sacad, walam yadkur fiihi can abiihi. Labadaas riwaayo saasay ku kala duwan yihiin. Qaala Abu Ciisa, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi, waqad rawaa hayru waaxidin, mid kayrkii ayaa wariyey, hada alxadiid, xadiidkan, can Yunus ibni Abi Isxaaq uu ka wariyey, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Sacad can Sacdin, walam yadkur, kayrkuna ma xusin, fiihi sanadka dhexdiisa, can abiihi kuma xusin. Warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waa wariyeen, wahuwa bacdigaasina Abu Axmed Zubayri weeye, can Yunus ibni Abi Isxaaq uu ka wariyey. Faqaaluu, bacdigu waxay yidhaahdeen, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Sacad can abiihi can Sacad, naxwa riwaayati Moxamed ibni Yuusuf, xaal uu yahay riwaayadii Moxamed bni Yuusuf oo kale. Wa kaana Yunus ibnu Abi Isxaaqna wuxuu ahaa rubamaa dakara, inuu xuso, fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, can abiihi, wa rubamaa lam yadkurhu, inuusan xusinna waa jirtay buu yidhi. Labadoodaba oo labada qayboodba waa jiraan. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadatanaa Yuusuf ibnu Xamaad Albasri, xadatanaa Cabdulacla can Saciid wa Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Abi Raafic can Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi, inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugan, tiscatan, 99, 90 isman oo magac, mi'atan, 100 baa u sugan, 100kaasoo khayra waaxidin, mid kayrkii ah, yacnii hal mida maahane inta kalaa u sugan waa 99 weeye. Mi'atan khayra waaxidin iyo 99 wasku macne. Man axsaahaa, qofkii kooba oo xifdiya, axsaahaa, qofkii magacyadaas Ilaahay 99ka xifdiya, dakhala aljanna, jannada u gelaya. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, qaala Yuusufu, Yuusuf wuxuu yidhi, waxadatanaa Cabdulaclaa can Hishaam bni Xasaan can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka warinayaa Abu Hurayra, sanadka wuxuu uga warinayaa Moxamed bni Siriin bimilihi, bimithli xadiidi Abi Raafic can Abi Hurayra, oo taabiciintaas mutaabacaynaya. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiixun, waqad ruwiya, waa la wariyey, huwa xadiidka, min gayri wajhin, dariiq kayrkii baa lagu wariyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadatanaa Ibraahim ibnu Yacquub Aljawsjani Jawzajani, xadathanii Safwaan ibnu Saalix, xadathana Alwaliid ibnu Muslim, xadathana Shucayb ibnu Abi Xamza can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Waa yahay. Marka Imaamu Alacraj Cabdiraxmaan ibnu Hurmusa la yidhaahdaahe ayaa markaana Abu Hurayre ka soo qaadaya, oo ruwaaddii hore booskoodii ku jira. Maxamed binu Siriin iyo Abu Raafic booskoodii buu ku jiraa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugan, tacaalaa sarreeye, tiscatan, 99, 90 isman oo magac, mi'atan, 100aa u sugan oo hayra waaxidin, mid kayrki ah. Man axsaaha, qofkii xifdiya asmaadaas 99ka, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waa kuwana marka asmaadii. Huwa Ilaahay Allah weeye, aladii allihii laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo usan jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Allihii Alraxmaanu, naxariista caamka adduunka naxariisto gaal iyo muslim baa raxmaddiisu ay gaartay. Allihii Alraxiimu, naxariista gaarkaa naxariista oo aakhiro ku gaar yeelay mu'miniinta raxmaddiisa. Allihii Almeliku ee boqorka ahaa, Alquduusu ee dahiraayo cuyuub oo dhan ka nasahnaa. Assalaamu ay ilmusallimu wax nabadgeliya oo asagu ciddii nabadgelaysa nabadgeliya. Allihii almu'minu addoommihiisa ugu run sheegay ballanqaadkiisa. Allihii almuhayminu ee xifdinayey khalqiga oo asagu wax xifdiya, muhaymin. Allihii alcasiizu qaalibka ahayoo cid ka adkaanaysaahi aysan jirinin. Allihii aljabbaaru qasbayay khalqiga oo addoommihiisa ku khasba wuxuu rabo amar iyo nahyiba. Allihii almutakabbiru ee weynaay ay dulkibriyaa'i weeye, alcadiim, allah weyn. Allihii alkhaaliqu abuuray ashyaadoo ahaysiiyey. Albaari'u ee khalqiga abuuray isagoo waxaan uga sargoostay aan la arag, wuxuu bilaabay abuuristooda. Khaaliq kii abuuray, baari kii bilaabay abuuristooda. Allihii almusawiru suureeyey mawjuudaadkoo dhan oo kala habeeyey. Allihii alkhafaaru dembidhaafka badnaa. Allihii alqahaaru ee khalqigoo dhan ka qaalibka ahaa. Allihii alwahaabu hibaynta badnay oo cadiyadiisu ay fara badneed. Allihii alrasaaqu khalqiga risqiya. Alfataax allaha abwaabta risqiga furay iyo abwaabta raxmaddaba oo furidda badnaa. Alfataax allaha furidda badanoo addoommihiisa abwaabta risqiga iyo raxmadda u fura. Fataax waxaa kaloo la yidhaahdaa allihii alfataaxu ee xaakimka ahaa oo kala saarayay makhluuqaadka. Allihii alcaliimu ee cilmiga badnaayo wax walbaba cilmigiisu koobay. Allihii alqaabidu risqiga ciriiriya. Albaasidu waasiciya, qofku rabo u ciriiriyaa, qofku rabona waa u waasiciyaa. Allihii alkhaafidu hoos u dhiga qolada daalimiinta ah. Alraaficu ee kor u qaada mu'miniinta. Allihii almucizu sharifa cidduu doono. Almudillu dulleeya cidduu doono. Allihii alsamiicu ee wax walbaba maqla. Albasiiru wax walbaba arka. Allihii alxakamu ee xaakimka ahay oo cid celin karta aan la arag xukumkiisa. Allihii alcadlu ee caadilka ahaa oon weligii cadaaladda ka bixin. Allihii alladiifu dhimrinta badnaa. Alkhabiiru ee ogaay ashyaada baadinkeeda oo baadinkeeda iyo daahirkeeda isu si u og. Allihii alxaliimu dulqaadka badnaa oo aan addoommihiisu markay caasiyaan cuqubada ku soo dedejin. Allihii alcadiimu weynaa. Allihii alghafuuru dhaafidda badnaa. Allihii ashakuuru shukriga badnaayo addoommaha siinayay thawaab fara badan. Allihii alcaliyu sarreeyey. Allihii alkabiiru weynaa. Allihii alxafiidu wax xifdinayey. Alxafiidu allaha wax xifdiyo xifdiga badan. Almuqiit macno badan uu leeyahay. Allihii almuqiitu arsaaqda bixinayey. Almuqiit wax xifdinayey. Almuqiit awoodda lahaa. Intaba waa leeyahay, macaanidaas waa lagu wada fasiraa. Allihii alxasiibu ku filnaa khalqigiisa. Allihii aljaliilu weynaayo sifatuljalaal ku sifoobay. Allihii alkariimu deeqsigahaa. Allihii alraqiibu xaafidka ahaayo wax ka fakanaya aysan jirin xifdigiisa. Allihii almujiibu ajiiba ciddii barisa. Allihii alwaasicu ee waasic ahaayo cid raxmaddiisu shay kasta ay gaartay. Alwaasicu fadluhu wa raxmatuhu. Allihii alxakiimu ee xaakimka ahaa oo khalqiga asagu maaragtay kala saarayo xaakimka u ahaa. Ama allihii alxakiimu xikmadda lahaa oo afcaashiisu ay xikmad ku dheehan tahay. Allihii alwaduudu jeclaa awliyadiisa. Allihii almajiidu ee sharafka lahaa. Allihii albaacisu soo bixinayay khalqiga qiyaamaha markuu soo nooleeyo kadib. Allihii ashahiidu xaadirka ahaa oo meeluu ka maqan yahay aysan jirin oo cilmigiisa meel kasta ku jooga. Allihii alxaqu ee waajibul wujuudka ahaa, alxaqu sugnaay almawjuud xaqiiqatan. Allihii alwakiilu la tala saaranayey, masaalixda loo tala saaranayey. Allihii alqawiyu ee qawiga ahaa, alqawiyu. Allihii almatiinu quwadiisu dareed.
Allihii alwaliyu naasirka ahaa, gargaaraha. Allihii alxamiidu la mahdiyey. Allihii almuxsii shay walbaba cilmigiisa ku koobayey. Allihii almubdi'u bilaabay khalqiga oo ikhtiraacday isagoo maaragtay cid uu uga sargoostaysan jirin. Allihii almuciidu soo celinaya khalqiga markuu soo nooleeyo kadib. Allihii almuxyii wax noolaynayayoo nolosha bixiya. Allihii almumiitu khalqiga dilayey. Allihii alxayu ee noolay daa'iman. Allihii alqayuumu naftiisa uqumayoon cid kale ugu baahnayn. Allihii alwaajidu ee qaniga ahaa. Allihii oo macnaa deeqtoomay. Allihii almaajidu, maajid majiidkiiyuu ku macnayaho sharifnaa, waa maajid oo isagu majiidkiiyo xoogaa mubaalaqa lagu sameeyey. Allihii alwaaxidu ee keligii ahaa. Allihii assamadu xaajada gudideeda loola soo qasdayey. Allihii alqaadiru awooday, waa wax walbaba awooda, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allihii almuqtadiru awooda, qaadir iyo muqtadir waa isku macne, dulqudra wey. Allihii almuqadimu wax hormarinayey. Allihii almu'akhiru wax dibdhigayay. Mu'akhir iyo muqadim huwa Allah. Allihii alawalu horreeyey bilow la'aan. Allihii alaakhiru ee baaqiga ahaa, meeluu ku dhammaanaya iyaduusan jirin. Allihii aldaahiru ku muuqday adiladiisa. Allihii albaadinu ee ka qarsoonaa xawaasta. Allihii alwaalii ashyaada milkiyey oo ku tasarufayey. Waali huwa almutasarifu fiiha wa maaliku lashyaa. Allihii almutacaali ee sarreeyey. Allihii albaru muxsinka ahaa. Allihii attawaabu ee toobad aqbalidda badnaa. Allihii almuntaqimu ka aargudanayay ciddii caasisa. Allihii alcafuwu dhaafidda badnaa. Allihii alra'uufu ee dhimrinta badnaa. Maalikulmulki mulkiga ilaaha iska leh ahaa. Duljalaali weynaka iyo wal ikraami karaamayntana u maaligahay oo isagu iska lahaa. Allihii almuqsidu ee caadilka ah. Allihii aljaamicu kulmiyey khalqiga, aljaamicu kulminaya khalqiga, yajmacu lkhalaa'iqa liyowmi alxisaab. Allihii aljaamicu kulminaya khalqiga. Allihii alghaniyu ee ka deeqtoomay khalqigiisa iyo cibaadadooda iyo afcaashooda intaba. Allihii almuqnii deeqayay cidduu doono. Allihii almaanicu wax manciya. Addaaru wax dhiba. Annaaficu wax anfaca. Annuuru ay almunawiru wax nuuriya. Alhaadii ee hanuuninaya khalqigoo tusinayay cibaadadooda iyo waddadooda wanaagsan. Allihii albadiicu ee khalqiga abuuray isagoo bilowday, almukhtaric badiic. Albaaqi ee baaqiga ahaa weligiis oo wax fana aan lahayn. Allihii alwaarisu khalaa'iqda dhaxlayay oo baaqi ahaanaya markay baaba'aan kadib. Allihii alrashiidu ee khalqiga ku hanuuninayay masaalixdooda. Allihii alsabuuru ee sabarka badnaayo xusaadda aan u soo dedejinaynin cuquubada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun. Xadatanaa bihi, xadiidkaas waxaa noogu sheekeeyey, hayru waaxidin, can Safwaan ibni Saalix ayayna ka soo wariyeen. Walaa nacrifu, xadiidkaasna ma garanayn, ila min xadiidi Safwaan ibni Saalix. Dhinacaas wuxuu ka yahay xadiid fardaaniya. Wa huwa Safwaan ibnu Saalixina hiqatun cinda ahli alxadiidi, waa nin lagu kalsoon yahay ahluxadiidka agtooda. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan, min gayri wajhin, dariiq kayrkii ayaa waxaa looga wariyey, can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu alayhi wasalam. Walaa naclamu, mana ogin, fii kabiiri shayin, shay weyn dhexdii, kaasoo min ariwaayaati riwaayaadka ka mida, kaasoo lahu isaga u sugnaaday isnaadun sanad kaasoo saxiixun saxiixa, kaasoo kuma ogin buu yidhi. Laa naclamu fii kabiiri shayin min ariwaayaati oo lahu isnaadun saxiixun kuman ogin dikra alasmaa'i, magacyada Ilaahay la xusitaankooda, ilaa fii hada kan dhexdiisa maana alxadiidi xadiidkaa. Axaadiid kaloon saxiixayna waa jirtaa, laakiin xadiid saxiixoo tilmaamay asmaada Ilaahay xadiidkana ka jira uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa Aadam ibnu Abi Iyaas yaa wuxuu wariyey hada alxadiid, xadiidkan haddan soo marnay, biisnaadin uuna ku wariyey oo gayri haada kan gayrkii ah, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wadakara, wuxuuna xusay Aadam Fiihi xadiidka dhexdiisa ku xusay alasmaa, magacyada Ilaahay. Walaysa lahu, xadiidkaasna uma sugna, isnaadun saxiix. Kii hore unbaa sanad saxiixa leh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaan bnu Cuyayna, can Abi Zinaad, can Ilacraj, can Abi Hurayrata, can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday tiscatan 99 isman oo magac. Man axsaaha, qofkii xifdiyaana, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaysa fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisana ma ahan, dikrul asmaa'i, magacyadii la xusitaankooda sida xadiidkii hore. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid Xasan oo saxiixa. Warawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Abulyamaan can Shucayb bni Abi Xamza can Abi Zinaad, walam yadkur, mana xusin buu yidhi Abuyamaanku, fiihi xadiidka dhexdiisa kuma xusin alasmaa. Ee wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii xifdiyaana jannaduu gelayaa bes. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Ibraahim ibnu Yacquub, xadathana Zayd bnu Lxubaab, ana Xumaydan Almaki mowla bni Calqamata ah yaa xadatahu, Zayd bnu Xubaab wuxuu uga sheekeeyey, ana Cada bna Abi Rabaax yaa xadatahu, wuxuu u sheekeeyey Xumaydka, can Abi Hurayrata uu ka soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii marartum aad soo martaan biriyaadiiljannati, jannada beeraheeda, fartacuu, daaqa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wamaa, maxay baa riyaaduljannati, jannada beeraheedu yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: almasaajid, waa masaajidii. Xadiid kalena xilaqu dikri weeye, waa noo iman doonaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: waman radcu, daaquna muxuu yahay masaajidda la daaqayo, yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: radcigeedu masaajidda subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar weeye buu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Cabdulwaarith bnu Cabdisamad bni Cabdilwaarith. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadathanii abi, aabbahay oo Cabdusamada yaa ii sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdisamad: xadahanaa Maxamed binu Thaabit Albunaani. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadathanii abi, aabbahay oo Thaabit Albunaaniya yaa iiga sheekeeyey, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa marartum, haddaad soo martaan, biriyaadi aljanna, jannada beeraheeda, fartacuu, daaqa. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: wamaa, maxay baa riyaaduljannati, jannada beeraheedu yihiin? Qaala wuxuu yidhi: xilaaqu dikri, dikriga heeraarkiisa weeye. Xalqooyinka dikriga Ilaahay ayaa waxay yihiin beerihii jannada ee daaqa oo Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajhi buu ka yahay, min xadiidi Thaabitin xaal uu yahay xadiidkii Thaabit can Anas uu ka wariyey. Baabun hada midkani baabun baab way, baabkaasoo minhu, baabkii aan kusoo jirnay ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Ibraahim bnu Yacquub, xadaثna Camru bnu Caasim, xadaثna Xamaad bnu Salamata, can Thaabit, can Camri bni Abi Salama, can ummihi, hooyadii Ummi Salamata ah ayuu ka wariyey, can Abi Salamata iyaduna ka warisay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa asaaba axadakum, qofkiin hadday asiibto, musiibatun musiibo, falyaqul, ha yidhaahdo: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugannahay, asagaana abuurtaynana leh, wa innaa annaguna raajicuuna, kuwa u soo laabanayaan nahay aakhiro, ilayhi ilallaah. Allaahumma Allahayow, cindaka, agtaada yaan axtasibu, ku ajar dalbayaa, musiibatii, musiibadayda, ee fa'jurnii, iga ajarsii, fiihaa, musiibada dhexdeeda, wa abdilnii, Ilaahu iigu bedel, minhaa, musiibada xaggeeda, khayran, wax ka khayr badan. Sidaas ayuu maaragtay nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofku haddii uu yidhaahdo sidaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khayrayo. Falama xtudira, markii lagu soo xaadiray bay tidhi Abuu Salamata, qaala wuxuu yidhi Abuu Salama: Allaahuma Allahayow, ukhluf, bedel iigu samey, fii ahli, ehelkayga, khayran, midka khayr badan, minii, aniga xaggayga. Falamaa qubida, markii Abuu Salama la qibdooday.
Qaalad Ummu Salamata waxay tidhi, min baabi tajriid, Ummu Salama waxay tidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, naxtasibu, ku ajar dalbayaa, musiibatii, musiibadayda, faajurnii fiiha, musiibada dhexdeeda Ilaah iga ajarsii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun min hada alwajhi. Wa ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri hada alwajhi, dariiqan kayrkii baa looga wariyey, can Ummi Salamata can inabiyi sala Allahu calayh wasalam. Wa Abuu Salamata ninka la yidhaahdo ismuhu, magaciisu, Cabdullaahi ibnu Cabdilasad wey. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Yuusuf ibnu Ciisa, xadaana Alfadlu bnu Muusa, xadaanaa Salamatu bnu Wardaan, can Anas bni Maalikin ana rajula, ninbaa, jaa u yimid ila nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayu ducaa'i, ducada keebaa, afdalu, fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: sal, weydiiso, rabbaka, Allaha, alcaafiyata, nabadgelyo, iyo walmucaafaata, caafin, fidunya, walmucaafaata, cafin, fidunyaa, adduunyada dhexdeeda lagu nabadgeliyo laguna cafiyo, iyo walaakhirati, aakhiraba. Uma ataahu, haddana ninkiibaa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalama filyowmi athaani, maalintii labaad. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ayu ducaa'i afdal, ducada teeba u fadli badan? Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi, midla daalika, hadalkaas horoo kale. Uma ataahu, haddana wuxuu u yimid ninkii nabiga sala Allahu calayhi wasalama fi lyowmi athaalithi, maalintii saddexaad. Faqaala lahu, markaasuu ku yidhi, midla daalika, ayu ducaa'i afdal? Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waayahay, faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi dhe, midla daalika, kaasoo kale, sal rabbaka alcaafiya waalmucaafaata fi dunya waalaakhira weeye. Mar kasta nabigu sidaasuu ku lahaa. Faidaa ucdiita, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, faidaa ucdiita, haddii lagu siiyo, alcaafiyata, nabadgelyo, oo fi dunya, adduunyada dhexdeeda, oo wa ucdiitaha, caafiyadii lagu siiyo, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, faqad, xaqiiqanimaad, aflaxta, liibaanta. Wax kaloo marka aad weydiinaysaa waa maxay mar haddaad liibaantay? Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajhi, inamaa nacrifuhu, xadiidkaasna waxaan ka garanaynaa buu yidhi, min xadiidi Salamata bni Wardaan, cid kale oo warisay looma hayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan Adubaci, can Kahmas ibn Alxasan, can Cabdillaahi bni Burayda, can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iga warran, in calimtu, haddaan ogaado, aya leylatin, habeenkii leylata alqadri ay tahay, ma aquulu fiiha, maxaan idhaahdaa habeenkaas dhexdiisa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: quulii dheh: Allaahuma, alleeyow, innaka adigu cafuwun, mid cafin badan baa tahay, tuxibu, waxaadna jeceshahay, alcafwa, ee facfu cannii, Ilaahu xaggayga cafi. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Cubaydatu bnu Xamiid, Cabiida, halkaas ma idin dabdiya, Cabiidatu bnu Xamiid, can Yaziid bni Abi Ziyaad, can Cabdillaahi bni Alxaaris, can Ilcabaas bni Cabdilmudalib qaala, wuxuu yidhi Cabaas: qultu, waxaan yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, callimnii, ibar, shay-an, shay, shaygaasoo as'aluhu, shayga aan weydiisto, Allah, Ilaahay, casa, qaalib ahay, wajalla, weynaaye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: salillaaha, Ilaahay weydiiso, alcaafiyata, nabadgelyo, adduunya aakhiraba. Famakadtu, waxaan nagaaday buu yidhi, ayaaman, maalmo. Uma ji'tu, waan u imid. Faqultu, waxaan yidhi: yaa Rasuula Allah, waa isla Cabaaskii, callimnii, ibar, shay-an, shay, shaygaasoo asaluhu, aan shayga weydiisto, Allah, Ilaahay. Faqaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yaa Cabbaas, Cabbaasow, yaa cama Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa adeerkiisow, salillaaha, Ilaahay weydiiso, alcaafiyata, nabadgelyo, fi dunya, addunyada dhexdeeda, walaakhirati, aakhiraba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun. Wa Cabdullaahi bnu Alxaaris bni Nawfalna qad samica, xadiidka wuxuu ka maqlay, min Alcabaas bni Cabdilmudalibi mubaasharatan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alqaasim ibnu Dinaar Alkuufi, xadaana Isxaaq bnu Mansuur Alkuufi, can Israa'iil, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin wa huwa Almulaykiyu, can Muusa bni Cuqba, can Naaficin, can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa su'ila Allaahu, Ilaahay lama weydiisanin, shay-an, shay.
Shaygaasoo axaba looga jacayl badan yahay ilayhi ila Allah min an yus'ala in la weydiisto Ilaahay alcaafiyata nabadgelyo. Nasalu allah alcaafiya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiidkaasoo qariibun, laa nacrifu xadiidkaas man garanayno ilaa min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar xadiidkiisa inuu ka mid yahay maca Almulaykiyi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.